Isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka ee Koonfur Galbeed ee degmada Buurhakaba, Dr. Maxamed Ibraahim Cali, iyo maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baayo Geegweb ay kormeer ka siiyeen qaar ka mid ah kaamaanka barakacayaalka ee ka yaalla duleedka degmada Meelisay Wasaaradda Caafimaadka ee Koonfur Galbeed ee kuwada adeegyo caafimaad oo iska jiraan daaweyn iyo wacyigelin. Gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo oo warteelka Arlaadi Ludahwi iyana maxadnagay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed Sayid Axmed Cali iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed degmada Buurhakaba Dr. Maxamed Ibraahim Cali deegaanka mahadnagay adeegyada caafimaadka markaasi ku wadaan kaamaanka barakacayaalka ee ka yaalla duleedka degmada Buurhakaba.
Tanka mahadnaga fadahaya wasiirka caafimaadka Dr. Saciid waa kaamamkii daawadii usadeersi si nadiif ah yalan qiibi idan mahadsanta wasiir dugaha caafimaadka daawadii sidii la fadahaya kaamamkeen deersi uni maamulkii saraakiisha isla jarna goobjooga kahayne caafimaadka iyo dhon eediyeedan mahadsanyen kun nafaqa daro yaa eedan hayta laati lan baahanya walbi lan baahanya raashin aan baahanyen mar walba biyo haddana magaalada eed iyo eed aan ku fogdo kaamamka meeli biyaha ka galada lahayan eed iyo eed aan ku fogdo. Marka tiim bahda caafimaadka dhon eed aan ka mahadiyaana sida gareeda oo kale baasoos soos maanti hoydo la tacaalahayan buushleyta wasaaradda caafimaadka unka horeyta wasaaradda caafimaadka wasiirka Dr. Saciid eed iyo eedan kama hadnagaana maadaama maalin walba daawaha dhiibahay dugahana maalin walba iska taxaluujahay daawadan sidii lan qiibii lahay. Marka eed iyo eedan mahadsanta dadaalkii oo haayaan anti lama jibaaran fadaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ara dad eedan darawfaysan haddana dad badan oo barakayaal badan ee ha kordegahan ha ku kordegahayan meeli eedan buysumahayta hadda adeegan hadda lanhaay eed iyo eedan ka yari walmantarahay sida malmalaatada ama yaal nafaqa daro dilahayto baahan i aana laan ee eedan rogan. Marka mayba fadaane dadaalkiisan haytan intii ha kordhiidan siin ku codsadaana ajari xasanaad siinka sii isagna eedii eedan ma hasanteen.
Waybana sidoo kale warteelada doogan qaar ka mid ah dadkii ku faa'iidaystay adeegyada caafimaadka ee markaasi wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ee kuwada kaamaamka barakacayaalka ee ka yaalla duleedka degmada Buurhakaba.
Mayba daawahana deersiyey wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada Buurhakaba iyo hoosta jiraan daawahana deersiyeen meeraan taasa sheegan isawada rown maamulka degmada maybaan kama hadnagaane kaamkun ay 24 saac juhdi weyn geliyoy baahdis iyo ciidan la socda saad kastana kormeere. Maasha Allah, Ilaahay barakay. Dadka kale oo maamulka hamarooyan walhan dhiibaan oo si biyo raashin iyo may baan baanaa ini maamulka la hariidaan kadaydan dadkii korjir kii dibadda roog kii dalka roog ini dadkii oo maamulkun biyogi hadda sheeneen iyo dhowr buydoo ninsheeni maamulka soo horkoow degmada Buurhakaba saraakiisha iyo maamulka isla jiraan dhowr buudo todoba buydoo ninshubi oo biyo hadda kor may banasiyeen raashin oo kaamiltin oo dhan oo hal nafarna gadna ishilqaamen oo jeebsho iska hilqaamen heyid iyo walnahan aan siin yaa hadda korna hana deersiyeen saliid bur meeraan saliid bur raashin kun bada waliba idlaka edeegdaay hana deersiyeen jiirgaamyaal oo faaraga hana deersiyeen oo biyo kushubadaan si raashin oo idiyo gurisho aan ka edeegan oo kale haninka edeegan heyid iyo mid walnimadan mahan dhiib iyo hilqaamen jeebsho haninka gadan hana deersiyen kama hasanyin. Haddana ay 24 sama baan teegin ini kaamleytun oo gargaar iyo deerfadi caafimaad bi raashin deerfadi galab amiinki duhurki ay waqtina hana kormeeran niila surin niila shaqeeyan baahda niila qiibsadooyan dadka dibadda roog ama dalka roog mayba n sheegane ama ka baagane maadaama una buushleena inta ka daysadaan dadka walha dhiiboy oo maamulkan dhiiboy inay ka daysadaan yaanka baagan. Geegan ayba gargaar hana deysay oo daawo ah wasaaradda caafimaadka gargaar hana deysatay horan yana sii jartay kama hasanyin. Salaam.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.